Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waan la soo ciiday soon 30 beri qaatay kadib. Waxaanu ku jirnaa maalmihii ciidda ee farxadda ahaa ee dadku ay soo guteen waajibaadkii soonka, haddana ay ku guda jiraan farxaddii iyo weliba ciiddii iyo weliba maalmihii lixda ahaa ee ahaa barakaysnaa ee wadaca ahaa. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago warbixin yar oo aan kasoo diyaariyey qeybta dekadda ee dhismayaasha guryaha ay ka socdaan. Waxaan hore idinkugu soo gudbinay barnaamijyo khuseeyey dekadda gudaheeda, dekadda qeybta shaqadu ka socoto, shabaabka iyo guryaha dhismahooda ay ka socdaan baan rabaa haddana inaan ku aadiyo haddii la yidhaahdo. Aan wada daawano sida ay uga socoto shaqada qeybta dekadda bannaankeeda ah ee shaqaalaha iyo dadka meesha ka shaqaynaya ayaa waxaa loo dhisayaa guryo, xafiisyo iyo weliba meelo badan oo lagu shaqayn doono oo loogu talagalay in dekadda ay u noqdaan raasumaal. Aan wada daawano ugu horreynba. Waa qaybtii loo sameynaya haamaha waaweyn ee biyaha la saari lahaa si tuubooyin markaa loogu xiro ay u geeyaan guryaha. Saad arkaysaanba waxaa kor saaran shaqaalihii dhisi lahaa ama injineerada ayaa kor saaran. Haantan waa haanta shubka wadda oo gudaheeda ku jira, way wareejinaysaa si uusan u fadhiisan. Waxa shubayana waa bahashaas a ujeedaan oo kor shamiitada ku shubaysa. Qaybtan ayaa la diyaarinayaa. Qaybtan kale waa qaybtii dabakha ahayd ee loogu talagalay iyadana qaybta cunooyinka iyo weliba bakhaarada iyo qaybo badan bay noqonaysaa. Iyaduna waxaa loo diyaarinayaa shaqaalaha qayb ka mida. Gudahana ujeedaan waa qaybtii hadda aan kor idinka tusiyey gudaheedii weeyaan. Si wanaagsan ayaa loo dhisay, waa arkaysaan iyadana sidoo kaleeto. Korkeedana waa kana, markaa kor ka fiirisaan waa dabaqaas aad ujeedaan, hoosna guryaha ka ah, korna la rabo in dabaq kale laga saaro haddii la yidhaahdo. Qaybtii guryaha iyagoo furfuran la keenay oo laisku xirxiray, waa guryo aluminium ka samaysan iyaguna, xafiisyadii, guryihii shaqaaluhu degi lahaa, noocyo badan bay isugu jiraan. Oo guryaha tirada badan ee arkaysaan, howlkaas waa howlka weynaa oo shirarka iyo loogu talagalay. Kuwana waa xafiisyadii kale ee meesha loo diyaarshay, iyaguna waa ay tiro badan yihiin saad hadda arkaysaan. Ilaa halkaas iyaga ayaa socda. Weli xirxiridoodii ayaa socota, waa arkaysaan qayb ka mid in la wado. Howlkii waa kana weynaa saad ujeedaanba, iyo weliba qaybaha kale way siman yihiin oo guryo isdhinac yaalla oo loo diyaariyey qaabkii loogu shaqayn lahaa iyo weliba. Waa kuwaana guryaha aad ujeedaan albaabadoodii oo furan iyo weliba qaabkaas isdhinacyaalka ee loogu talagalay in laga wada shaqeeyo, iyadoo la xirxirayo injineerkii qaybtii korontada mukeyfiyada iyo laga diyaarinayana waa kana injineerkaas ayaa diyaarinaya iyo shaqaalaha ujeedaan. Qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii qalabka ugu badan ay yaaleen. Waa wiishkii, waa baabuurtii, waa cagafyadii, waa saydhka ugu weyn ama qaybta shaqadu ay ka kala socoto oo gaadiidka badankiis iyo weliba qalabku ay yaalaan. Waxaana ujeedaan waa qalabyo noocyadooda kala duwan, baabuurtii waaweynaa, kuwii wax qasayey, waa kan haamihii, haantii wataas shubka samaynaysa, iyadana waa barxadaas bannaan ayay degan yihiin. Qaybtan waa karaasharkii wax jijibinayey oo jayga samaynaysay weeye, maadaama shubkii hadda la samaynayana shaqo badan buu ku guda jiraa karaasharka. Kii mid casri ah weeyaan oo ujeedaan qaybaha uu ka kooban yahay ama uu ka samaynayo. Baabuurtii lagu shaqaynayey waa kuwana iskarogayaashii weeye meesha ka shaqaynayay saa arkaysaan oo meesha taxan. Qaybtan waa iyagoo dekadii dhagaxa la taagan, iskarogooyinka hadda aan idin tusaynay oo dhagaxii sida weeye. Intaynu barnaamij kale ku kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.